Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu, muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xalay mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan, waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moog yahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, gudoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo wax Galmudug ka weynoo Soomaaliya oo dhan anfaca halkaan ka soo baxaan. Aadaan u mahadsantahay.
Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybyada kala duwan, wafdiga madaxweynaha qayb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawaada. Madaxweyne, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Aada iyo aad aan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adii wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qayb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo rajeynayno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad, kusoo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay oo ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey inaan uga mahadceliyo on idhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.
Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo qaybta ka ah, dhammaan soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd ka soo qaybgalka gogoshii ama wadatashiggii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland, sida dastuurkaba ku qoran, waxay leeyihiin iskaashi. Iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid ka sii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa dastuuri, mid ka sii duwanna waa leenahayoo runtii aada iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan, kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono. Waa ku kalsoonnahay, waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeyay aan bixinayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo wafdiga sharafta leh. Kusoo dhowaada gurigiinii, ku soo dhowaada deegaankiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaara ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursaddaa uga sii faa'iidaysanayno.
Aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waktigoo adag waxaad ka raali lahaan doonaysaa soo daahidda iyo muddada dheer meesha la fadhiyey. Insha Allah waa aad baan idinka mahad celinaynaa, waana qodobada iyo howlaha kalena ta waktigeedaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad baad umahadsantihiin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee badan, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow haddii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, wayn kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen. La isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Aan watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan leenahay maansho wanaagsan, soo dhawaada.
Shirkan wadatashiga Soomaali wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeyneynaa. Waxaanan ku kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in low aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaalida u fiican inay ka soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, madaxweyne, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada dadkiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaan kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ina soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay. Taa madaxweynuhu, adiyo wafti, adiyo martidaada, wasiir golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaanu nimid guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelay. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayo, waqtiyo adag oo kala guur ah. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, iyagaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinayna. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajeynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanaan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya war wuu dambeeyaayo, war markii wax la is yihahdaa wax lasoo sheegi doonaa, laakiin inaan idinka mahad celiyo intayada joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteen, aad tallaabooyinka hore u qaadeen. Aad baan idinkuna ducaynayna, idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan. Waad mahadsantihiin.